Haaruun Rashiidi, boqorkii la oran jiray, ayaa laba wiilo uu dhalay. Waxay ku doodeen: "Aabba, aniga madaxweyne iga dhig, haddaa dhimatay iyo aniga iga dhig." Bas wuxuu yidhi labada wiil, ninka aan boqor ka dhigayo markaa dhinto, si aan u ogaado waa inaan itixaamaa, itixaan waa inaan ka qaadaa. Sida itixaan uga qaada? Wuxuu yidhi: "Baxa labadiina, taga masaajidka aada, markaa khudbada soo tukataan waxaan ka rabaa 40 dibi oo madaxa cimaamado ugu xiran yihiin." Waa wiilasha boqorada, waxaasaa dhiba. 40 dibi oo madaxa cimaamada ugu xiran yihiin aan ka rabaa. Ninba sii u fahmay marka caqligiisa. Khudbadii aadeen, khudbada markay ka soo baxeen, nin wuu baxay meeshii oo lo'du ay dhoofnayd u tegay. Ilaa wiilka boqorka moogta waxaa dhimayo moogta. 40 dibiyuu soo waday, madaxu cimaamada ugu soo xiray, odayga soo hordhoobay: "Aabba, waa kuwana dibiyaasha, waa kuu keenay." Kii kale waa baxay, masaajidka irdiisu istaagay. Qofkii soo baxay waa wacaa: "Kaala sheekh, maanta sheekh muxuu ka hadlaya? Khudbada muxuu ka hadlay?" "Wallahi ma aqaan waxbuu ka hadlaya sheekh." Intay istaag, madaxa cimaamada ugu xiran moogta, intay istaag. Mid kala soo baxay: "War sheekh, maanta khudbada muxuu ka hadlay?" "War taqwada laga hadlo, khayrka laga iska tag adiga." Mid kala soo baxay: "Khudbada sheekh muxuu ka hadlay?" "War wallahi ma garanayo wuxuu ka hadlay, un waa maqlaaya wixii, waa mashquulsanahay." Intay istaag. 40 ah maanta khudbada waxba ka soo fahmin oo inta ku arurso oo madaxa cimaamada ugu xiran tahay. Aabbihiisu intuu u waday wuxuu: "Aabe, 40kii dibi waa kuwaan," ayuu yidhi. Hal ma fahmayaan, masaajidka soo aadeen. Marka haddaa khudbada soo aadid, dibi ha noqone, maxaa noqotaa? Qof wax yaqaana noqo. Soo maaragta, caqliga ayaa lagu miisaamaya. Marka waxaa la rabaa khudbada inaad aamustid, haddana aad insaada laga rabaa, aamus iyo dhegays.